Ismaaciil gurigii martida ee Dila ee muddada badan, fikirka badan iyo dadaalka badan iyo lacag bixintiisa iyo mashquulka badani oo inta badan muddo sanad iyo badha aan dabadiyo docba aynu ku hawlanayn, oo alxamdulilah maanta qaybihiisa ka mid ay dhammaystiran yihiin, oo hoolkii iyo xafiiskiisii ay dhammaystiran yihiin. Inta yare u dhimanaya imka la wadaana ay barandihii tahay oo qurqurxinay tahay. Sida kuu muuqata, gurigii kale ee martida ama hurdaduna uu liitarkii ku xidhan yahay, dayrkiina inoo wareegsan yahay, oo labadii albaab labadii geedh bay inoogu xidhan yihiin oo dhan walba laga soo geli karaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa inagu ilhaameeyey oo ina karsiiyey, waan Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloonu mahadnaqanaa intii maskax iyo muruqba iyo maalba ku dadaashay ee ku bixisay. Mudnaanta ha lahaadaan qurba jooggu, khaasatan qoladii waxaan kusii xusannaa dhagaxa nala dhigtay, ay u horeyso, maxaanku idhahday, Fatxiye Cumar Ismaaciil, Nuux Cumar Ismaaciil oo maanta nala jooga, oo mudnaanta koowaad ama maskaxda koowaad ama activityga koowaad aan siinano. Waxaa kale oo iyaguna dee dadaal muujiyey guddidii loo idmaday, maxaanku dhaha, mandaqadan, oo iyaguna maxaanku dhahdaa intii kartidooda wax badan qabtay, iyo dadka kale ee dalka jooga wixii xoog ku darsaday wixii xoolo ku darsadayba dhammaan waanu mahadnaqanaa. Waxaa kale oo muhiima in lagu xisaabtamo waa gurigi waxaynu dhisanaa, waana mashruuc dhan oo waa dhulkaa badan aynu dhisnay, laakiin magaca waa guri. Markaa waxaan ku rajo weynaa in au horey nooga dhammaan doono insha Allah, sida aynu ugu gudubno mashaariicaha kale, sida biyihii, dhakhtarkii oo iminka isaguna maxaan ku dhaha la dhagax dhigay, biyaha iyo wixii nolol asaasiya bulshadu u baahan tahay inaynu uga gudubno. Waayo gurigu maskaxdeenna inuu ka dhammaado maficiisuna inagu soo hadha ayaa muhiim. Insha Allahu waxaan uga bixi doonaa guddida kale. Ilaahay baan u mahadnaqanaa, dadaalkana waxaan leenahay halkaa kasii wada, ku doc jooga iyo ku daba joogaba.
Maanta waa gabagabo, waa bartankiibuu marayaa. Indhihiinaad ku arkaysaan maanta Cumarbaha ugu horeeye. Intaa wixii ka dambeena idinka hawsha idin taallaa, annaguna wixii awoodeyda karaankayga waanu ka qayb gelaynaa, idinkuna hawsha qaybtiina kasoo qaata. Iminka bartankuu marayaa, wixii intaa ka dhiman dee insha Allah.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta dhammaan waad mahadsantihiin. Gudoomiyaha ka warbixiyey Maxamed Daahir guriga. Horta waxa weeye anigu waxaan dadka aaminsanaa baan horta in dhakhtarka la horreysiiyo, laakiin dee waxa iga fikirka gurigiiba ku dhacdo, dee waxa laga raystay geedihii hoostoodii la farfadhiisanaya, dadka ay maaragtay riyaha yar garaabada kala booboobayeen, oo dee maanta waa meel asturan oo ay dadku fadhiistaan, kolba wixii dana lagu fushado. Waxaanu ku yar daraya oon lehayaan gurigu yaanu inagu raagin dadka ee maaragtay khayr Allaha idin siiya ciddii abaabushay qurba joog ahayd ee Cumar ka mid ahaa. Gurigu yaanu saa u cawlaan, dee hadduu gurigu saa una cawlaado, dee dadku waxbay odhanayaan inta yar intanayba kari waayeen, maxaa in kaleba ku dari, intanayba kari waayeen, maxaa in kaleba ku dari. Waxaan leeyahay horta khayr Allah idin siiya, gurigu hore ha inooga dhammaado. Marka dambana dee kaabayaasha aan uga gudubna dadku maaragtay dee sidaa Maxamed sheegay, dhakhtarkii iyo biyihii iyo wixii kale lamida da aan uga gudubna haddii Alla idhaa. Marka maanta hadal badan ma lehe, waxa weeye maadaama hoolkiina dhan yahay, gurigii kalena qabye yahay oo liitarka joogo, wixii la sugaaba waa in maaragtay horta dayrkana loo dhameeyo, gurigana jingada la saaro. Haddii imika jingada la saaro, marka wax alla waxa dambe oo dhan way iska dhibiranayan haddii Alla idhaahdo, maadaama dayrku usoo wareegsan yahay. Tii oo la iiga dambayn doono warka badin maayo. Waxa weeyaan maalinta gurigu dhammaado un baan hadalka badan iyo mahadnaqa badan ashadaa un baan u dhiganaynaa haddii Alla idhaa. Maanta waa isaas tusaalaynuun Cumar in yaruu sii qaado oo uu gurigii ku arko oo uu qurba joogii dee ula tago un weeyaan wixii maanta la tusayaa baan maxinaya wax kale oo badan oo meeshan.
Marka hore waxaan mahadnaqay Ilaahay, marka labaadna waxaan mahadnaqnay qurba joogta ku dhalatay degmadan Dila ee daafaha dunida ku kala maqan. Waxaan leeyahay tabiciinni iyo hadalkiinni waa inaga arkaya. Gurigii hadda waa gebagebo, waxaa hadhay waa wax yar weeyi. Intaa hadhina waa gurigaa mugtaya martida ah ee seexadka ah oo hadda liitarka jooga. Intii hadhin marka waa intii jiingadii iyo xalxalkii qurxintii kale. Mar hadduu deerkii soo wareegsan yahay, intaa baaqigana waa lasoo dhammaystiri doonaa insha Allah.
Marka anigu waxaan leeyahay waa dadaasheene, halkaa ka sii wada oo dib hagu naqanina. Qurba joogta dhammaan wixii daafa inta harsan ee kaleena lacag soo bixinaa soo diray inaguna. Marka inta hadalka intaas kusoo gabay.
Mahadnaq aada u ballaadhan uga soo jeedinayaa qolada qurbajooga uu nagala joogo Cumar Ismaaciil Sheekh Maxmed iyo dhammaan meel kastoo ay daafaha dunida kala joogaanba. Waxaa kaloo aan mahadnaq usoo jeedinayaa qolyaha guddiga ah ee hawshan iyada ah u xilqaaman ee gacanta ku haysa ee halkan deganna, iyadana maaragtay aad iyo aad baan mahad ballaadhan usoo jeedinayaa. Waxaa kaloo aan fursaddan inaan ka faa'idaysto aan doonayaa oon sheego faa'iidada laga helay gurigaa. Waxa weeye, yani inaan mention gareeyo oo aan sheego faa'iidada laga helay waxa weeye wixii xog reerku lahaaba halkaa ku qarsoon maanta. Intii awal geedaha la tegi jiray, intii ma garanaysaa meelaha dee suuqyada ee aan habboonayn yani lagu shiri jiray ee wax laysku odhan jiray ee wixii xog ee hoos laysku odhanayey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ma garanaysaa, hadallada barna minanka maaragtay lagu sheega, barna madasha eh. Yani wixii minanku u baahnaa ayaa hoy loo helay wanaagsan oo halkaa ma garanaysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad buu wanaagsan yahay. Waxaa kale oo aan leeyahay, haddii la isku geeyo muruqa iyo maalka iyo maskaxda bani aadmigu, intaa markay isku keenaan way guulaystaan. Waxa weye guushii u horreysana waa taa maanta aan hor joogno ee aad arkaysaan. Inta kale ee dhiman waxaan idinku baraarujinaynaa in ay noqoto in aad soo dedejisaan, yani aad isku tashataan. Ummadda cidda u maqani waa idinka, cidda magaraysaa la doonayo ee dibadaha magaraysaa u jirta waa idinka, cidda aan rabno inay halkan wax ka dhigtaana waa idinka, inta dalka joogtaana wixii tamarteeda iyo awooddeeda ku qaadan iyo ka qaadan doontaa qaybteeda. Waxaan idinku baraarujinayaa in aad isku geysaan muruqiina, inaad isku geysaan maskaxdiina, inaad isku geysaan maalkiina. Taasaa ina anfici doonta mustaqbalka, sida uu markhaatina u yahay kaa maanta aan hor taagannahay. Wixii kale mashaariic ee hadhsanna way inoo hadhsan yihiin insha Allahu. Sida ay u kala mudan yihiin baynu u kala dooran doonaa oo fikir aan ku midaysannahay oo aan ku midaysannahay oo aan dooranay, yani shayba, yani mashruucba mashruuca uu ka muhiimsan yahay ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Kanna waxaan jecel lahay inuu hore inooga dhammaado.
Raxiim. Horta marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inuu mahad celiyo guddida Maxamuud Nuur ee halkan hawshan isku xilqaantay ee halkan soo gaarsay hawshan.
Xaggan soo Xasano.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa qurba joogga iyaguna halkan ma taqaannaa dadaalka soo muujiyey ee soo bixiyey kharashka lagu dhisayo gurigan.
Sawirka la soo gala.
Gurigani maanta waxa weeyaan wuxuu marayaa meel fiican, wuxuuna ku yimid shirkii Barkhadle ee aynu ugu horreeyay halkan ku qabsanay. Shirkaasi waxau ahaa shirkii aasaaska ama salka loogu dhigay inay beeshu ama communitygu ay yeeshaan meel ay ku shiraan. Hore waxaa in badan baa laga dhawaajiyey in dadku ay ku shiri jireen geedaha hoostooda. Shirarka waxaa ka qayb geli jiray cid kasta oo xataa dariiqa mara soo safra. Laakiin maanta saad sheegteen, shirka gurigaasi wuxuu asturay howlahaasoo dhan buu inaga asturay. Ma taasina waxay ku dhalatay waxay waa dadaalkii dadku ay la yimaadeen oo communitygu ay la yimaadeen, iyagana doortay inuu gurigaasi noqdo meesha ugu horeysa ee priority-ga la siiyo in meel dadku ay shirkooda iyo howlahooda ku qabsadaan inay helaan. Taasaa keentay ee waxay qurbajoogu doorteen ma ahayn. Mashaariicdan si u kala horeeyaan baa loo wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu kulley dadaalkay waan sii wadanaa, waana isku baraarujinaynaa in wixii ka dhiman guriga loo soo dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo hadda inoo soo dhowo hawlihii ma taqaannaa soo socda waxa weeyaan waa dhakhtarkii oo dadku qof kastaaba uu rajeynayo in meeshu ay dhakhtar yeelato. Dhakhtarkiina meel fiican buu inoo marayaa. Hadda dhulkii baa la raadinayaa, dhulka marka la helana waa la dhisi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taana kolley waxaa looga fadhiyaa guddida inay hawshaasi ay isku xilqaanto oo ay dadaal ka gasho sidii hawshaasi mataqaa loo dhammaystiri lahaa. Annaguna wixii tamartayada ah ama communityga qurbajoogu wixii ay halka ay soo tari lahaayeen inay soo taraan diyaar baan u nahay, waana ku guwaabinaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka inagana waxaa laynaga rabaa inaad idinkuna dadaalka si lama laabtaan oo dadka ku baraarujisaan in dadku wax wada qabsadaan. Dadku markay wax wada qabsadaan ayay dadku meesha hore martaa. Haddii laakiin dadku aynay waxba wada qabsan karaynin, meel hore looma mari karo. Marka waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado sigaan hore ugu marno oo communitygu u noqdo community isku filan waxbarasho, dhaqaale iyo caafimaad dhinac walba iskaga filan si u noqdo. Taasaa markaa aan ku baraarujinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan igu leeyahay waxaan kuna.